Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan kusoo qaato labadii kulan ee ugu dambeeyey ee dhex maray wadanka Norway iyo Ivory Coast, iyo cayaartii ugu xiisaha badneed ay Faransa soo bandhigtay iyo Sweden ay wada cayaarayeen. Haddii aan ku hormaro cayaartii cayaarta dhaaftay ee Faransa iyo Sweden, Sweden runtii wax badan oo laga sheego ma jiro, oo sababta waxay kusoo talagashay in ay isdifaacdo, kadibna kubad weerara ay dhaliso, oo 4-4-2 ayay ku timid. Oo waxaan ognahay in Gyökeres iyo Alexander Isak inay horey ay u direen, hase yeeshee wax kubad u geeya aysan jirin, oo kooxda dhan ay difaac ay ku jirtay. Hase yeeshee Faransa waxaan la soconnaa inay weerar uga xooga badan ee cayaaraha adduunka inay haystaan, oo afar cayaartooy oo weerara inay joogaan, afartana ay kala daran yihiin, oo Mbappe iyo cayaaryahanka kale Ousmane Dembele, Barcola iyo cayaaryahan kale Michael Olise, taasoo afartaas cayaartooy runtii aan u qabo Faransiiska inay yihiin weerarkooda weerar hor istaagi karo ama koox celi karto inaysan jirin. Caawana ay tuseen dadka cayaaraha jecel ama cayaaraha daawada cayaar aad iyo aad u xiiso badan. Oo waxaan u jeednay markii Sweden difaac xoogle ay gashay, khaasatan Mbappe, kubad xariiqin 18-ka gudahooda ayagoo ku jira saddex cayaartooy oo si xaraka leh uga dhaliyay, oo geeska kale oo ka dhigay dhinaca bidixda oona jooga. Afartaas cayaartooy aad iyo aad isu dhaadhaafayay, marba meel ay tagayeen, kubadahana aad iyo aad iskugu dhigayeen, taasna awood aysan u lahayn kooxda Sweden, ayagoo weli gadaal ku jiray oo isdifaacaya, haddana in la weerarayo, oo 25 mar goolkooda in la toogtay, 12 mar lagu aadiyey, saddex gool keliya laga dhaliyay. Aad iyo aad ayay u nasiib badnaayeen. Waxaana qabaa in cayaartii ugu xiisaha badneed inay kooxda Faransiiska ay soo bandhigtay. Waxaan isleeyahay xulka Faransiiska cid hor istaagi karta inaysan jirin, khaasatan afarta cayaartooy oo weerarka ay haystaan, iyo xataa markii la fiiriyo kuwa kayd ku fadhiya haddii ay soo galaan. Mana qabo koox Spain aan dhehe Faransa celi karto inay hadda ay joogto intii cayaaryahanadan runtii ay haystaan. Waxaana isleeyahana runtii Faransa inay ka heer sarreyso kooxaha kale dhammaantood. Waa wada aragnay in aad iyo aad oo ugu dhexeeyo gap Faransiiska iyo kooxaha kale, khaasatan afartan cayaartooy oo weerarkooda isdaba joogga ah ama iyo gool dhalintooda aan la celin karin, iyo cayaaryahanka runtii Michael Olise oo aan la soconno goolkii uu siiyey Barcola sida uu u siiyey cajiibka ahayd, kaasoo uu ka dhex bixiyey difaaca Sweden labadiisa lugood, Barcolana orod uu ku yimid, asigana sida xaro kale uu uga dhaliyey. Taasna qof walba ma samayn karto. Iyo Mbappe laftigiisa kubaddii ciribta uu ku dhiibtay, kadibna oo u dhigay. Cayaaryahankan Michael Olisena waa cayaaryahanka ugu kubad dhigidda badan, assistka waxaa la dhahayo. Ilaa hadda shan kubad ayuu kooxdiisa oo ka caawinay. Runtiina waa cayaaryahan aad aad u fiican, waana ku dhawaaday inuu goolo dhaliy. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka duwan Mbappe oo kubadda markuu qabsado oo xariiqin 18-ka khaasatan la soo galo, meel uu kaa marayo ama meel uu marayo lama yaqaano, meel yaroo cariiriya ayuuna ka tooganayaa kubadda, ma lugta bidixduu ku darbeyna ma midigtuu ku darbeyna, cid la socota male. Waxaana qabaa afartan cayaartooy in Mbappe laftigiisa uu ka heer sarreeyo markii loo fiiriyo Barcola iyo Ousmane Dembele iyo Doue iyo cayaaryahankan kale naftigiisa Michael Olise inuu ka horeeyo. Waxaana fili doonaa, inkastoo gool dhalinta uu la sinmay Messi oo lix gool iyo lix gool ay leeyihiin, tirada guudna 18 inuu joogo, oo hal gool keliya oo ka dheeryahay oo cagta cagta uga hayo inuu ka qaadi doono ayaa u malay doona, inkastoo Argentine Cape Verde ay la cayaareyso oo laga yaabo Messi inuu goolo dhaliyo, laakiin waa 27 jir oo weli aad ayuu u yaryahay, oo cayaaraha dambe adduunka hadday yimaadeen waxaan qabaa inuu markaas 31 jir yahay oo weli oo cayaari doono, tirada guudna uu ka jebi doonaa. Tanna waxaan fili doonaa kobaha gooldhalinta dahabka inuu qaado doono. Runtii cayaaryahan la hor istaagi karo ma aha. Cayaarta ugu soo xigtana Paraguay ayay la cayaari doonaan. Marka su-aalaha la isweydiinayo waxay tahay, Faransiiska ayaa hor istaagi karo? Ani ma qabo, khaasatan weerarkooda waa weerar aad iyo aad xooli ku socdo, aysan suurtogal u ahayn difaacyada badankood inay celiyaan, oo garbo fiican oo orod leh oo wax maraya ayay haystaan. Michael Olise kubadda hadduu qabsada meel uu dhigaya lama ogo, waxaana mararka qaar dhici karto.
Kubad waxaan la soconna oo waxa labaaleyda loo yaqaan inuu ku sameeyey, kaasoo kubadda birta uga dhacday. Markay soo naqatana Ousmane Dembele kubaddii mar labaad ku celi, hase yeeshee bannaanka ay ka martay. Marka difaacooda aad iyo aad, weerarkooda aan dhehe, Faransa aad iyo aad ayay u culus yihiin. Waxaan u malay doonaa koobkan inay qaadi doonaan, Deschampsna oo noqon doono macalinkii ugu horreeya Faransiisa ee macnaha laba mar qaado. Waxaan u malaynaa macalin Talyaani inuu horay laba mar oo u qaaday, Deschamps oo noqon doono tababarihii labaad ee laba mar ku guuleysto cayaaraha adduunka. Marka kooxihii aan filaynay inay aada ugu soo dhow yihiin oo sida Argentina, Ingiriiska iyo Brazil iyo Spain, runtii Faransiiska aad iyo aaday uga horeeyaan ugana weerar fiican yihiin. Spain ayaan qabaa aniga inay la jaan qaadi karto, kuwaasoo kubadda gaagaaban ay dheelaan laga yaabee inay ku cariiriyaan, laakiin inta kale ma qaba inay u soo dhowaan karaan ama agtooda ay soo mari karaan. Haddii aan u leexdo dhanka Norway iyo kooxdii Ivory Coast Africa ka socotay, taasoo 2-1 ay ku dhammaato, laftigeeda cayaar aad iyo aad u xiiso badan, aad u fiican ahayd oo labada dhanba u dhici kartay, inkastoo gool aad cajiib ah kii Mbappe oo dhaliyo kale, Antonio Nusa inuu dhaliyey gool aad cajiib u ah, aadna u fiican. Cayaaryahankanna barnaamijyo hore ayaan kusoo qaatay oo cayaaryahan soo socdo oo aad iyo aad u fiican, gool aad u qurux badanna uu ka dhaliyey, garabka bidixdana uu ka dheelay, hase yeeshee garbaha labada dhinacba uu ka dheeli karayo, marmarna dhexda loo isticmaali karo sida nambarka 10aad oo kale. Hase yeeshee goolkaas waxaa markay 70 iyo maraysay, aan dhehe 75 daqiiqa markay maraysay, in meeshaas cayaaryahankii Amad ee Man United u cayaarayay inuu barbardhac uu ka keeno oo gool aada u qurux badan oo cayaaryahankii Pepe ee Arsenal u dheeli jiray inay kubad one touch isku dhibsadeen, meeshaasna kubad fiican oo la galay, kadibna xariiqanta 18-ka gool aada u qurux badan Amad oo ka dhaliyay, taasoo suurtagal ahayd xataa 2-2 inuu ka dhigo. Laakiin waxaasoo kale laftigeeda waxaa cajiib ahay kubad aad iyo aad u qurux badan oo cayaaryahankii City u cayaari jiray oo hadda Fulham joogo, Oscar Bobb, inuu kubad aad iyo aad u qurux badan ka dhex bixiyey kooxda Ivory Coast, taasoo cayaaryahanka Sweden looga dhex bixiyey xariiqinta 18-ka. Markuu la galayna kubaddaas hadduu dhulka soo dhigi lahay ma dhali lahayn, laakiin wax yar ayuu kor u soo qaaday, taasna waxay u fududaysay Haaland inuu goolko ebere cag uu ku dhaliyo, taasna ay guusha ay ku raacday Norway. Norway waxaan u malay waxay la cayaari doonaan Isniinta, Brazil ayay la cayaari doonaan, laakiin Brazil koox sahlan maaha. Norwayna runtii lagama filayn inay heerkan ay soo gaarto oo sida Jarmalka iyo kooxdii kale oo laga saaray laftigooda cayaaraha oo Yurub ahayd oo Holland ma aha, oo sababta Holland iyo Jarmalka culeys xoog ayaa saarnay. Waa dad looga bartay semifinalka iyo finalka iyo inay gaaraan, culeys ayaa saarnay, laakiin Norway wax culeysa ma saarno. Taas waxay keenaysaa inay cayaar fiican ay dheelaan oo haddii ay guuleystaanna laleeyahay cayaar fiican, meel fiican ayaa timideen. Hadday badiyaan meel fiican ayaa timideen, haddii laga badiyana waxaa la leeyahay walbo wadan yaroo ahay oo lama filayn heerkan inuu soo gaaro. Taas ayaa waxay siinaysaa niidooda inay Norway aad iyo aad ay u fiicnaato. Isku duub, caawa waxaan qabaa ani ahaan in cayaaraha kooxaha Faransiiska inay tahay kooxda ugu fiican oo la fiirsan karo markii guud ahaan cayaaraha World Cupka la fiiriyo. Sababtana waxay tahay weerarka isdaba joogga ay kooxaha ay ku qaadayaan iyo ciyaartooyda tayada leh ay haystaan, kuwaasoo aan qabo kooxaha kale ee wadamada kale ka socda inay ka taya sarreeyaan. Marka waxaan leenahay Faransa well done, cayaar fiican ayaa soo bandhigteen. Sidaasna haddii ay ku wadaan waxaan qabaa inay World Cupka si fudud ay ku qaadan doonaan. Marka adiga guud ahaan siday kuula muuqataa Faransa, meel cidlaa muu koobka u yaallaa mase weli waxaa u yaallo waa laga hor imaan doonaa oo waxaan sugi doonaa Paraguay casharka loo dhigo ayaan sugi doonaa.